Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis qoseeya arrimaha macdanta iyo batroolka. Waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho. Warkaa waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu kala sixinayay heshiis hordhaca, kaas oo qeexaya sidii la isugu afgaran lahaa dakhliga ka soo xarooda macdanta iyo batroolka. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar, ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay heshiiskani.
Oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Horudhacaasna waxa uu ka turjumayaa sidii kheyraadka Soomaaliya ay leedahay, macdanta iyo batroolka, loo maamuli lahaa, loo qaybsan lahaa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay leedahay fursad inay ay ka buuxaan macdan iyo shidaal, laakiin haddii aanu dhicin isfaham, aragti midaysan oo siyaasadeed oo ku aadan qaabka looga faa'iidaysanayo, waxaa suurtagal ah inuu colaad horaad ah, colaad cusub uu horseedo. Haddaba si taas looga dugtaanaado, aynan u dhicin in uu waddo aanan fiicnayn u horseedo, ayay dowladda federaalka ah waxay dadaal u gashay in isfahamkaas la abuuro. Wasaaradda iyada waxay booqasho ku tagtay dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida, ayadana ujeeddada ay tahay in la bilaabo wadahadal, la furo isfaham.
Xubnaha matalaya maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey heshiiskan.
Dadaal dheer ayaa arrintan shidaalka iyo macdanta loo soo maray. Haatanna waxaan rajaynaynaa in si wada jira dhulka Soomaaliya oo dhan looga faa'iidaysto khayraadkaas ku jira, la baaro.
Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed fursaddan oo ay muddo sugayeen, oo runtii aan odhan karayo waa mid ay mar hore filayeen inay dhacdo, inay maanta noo suurowday, aananu jecel lahay, iskuna raacnay sidii muddo kooban aan u soo gebagabayn lahayn.
Waa maalin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay noqon doonto maalin ummadda Soomaaliyeed ay xasuusato maalintii heshiis horudhaca lagu gaaray in si raalli la isaga yahay loo wada qaybsado dakhliga ka imaan kara maaragtay khayraadka dalkeena.
Khayraad dabiici ayuu leeyahay. Khayraadkana waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. In laga faa'iidaystana waxaa loo baahan yahay in laysla garto. Haddaba ayadoo laga abaqaadayo sida ay laga maarmaanka u tahay in khayraadka dalka laga faa'iidaysto islamarkaana la isla garto, waxaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay bilaabeen juhdi lagu abuurayo isfaham iyo heshiis lagu maareeyo khayraadka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar, oo waraysi gaara siinayey telefishinka SBC markii uu shirkaasi soo idlaaday, ayaan waxaan wax ka weydiinay heshiiskan.
Heshiiskaas waxa uu ka dhigan yahay in Soomaaliya oo ay hogaaminayso dowladda federaalka ah in ay la tashi la yeelato dowladaha goboleedyada jiro, lana gaaro isfaham siyaasadeed ee ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka, ha noqoto dadka dalka hadda jooga, dadka dibadda ku nool, kuwa hadda nool, kuwa imaan doono. Marka arrinta aan ka hadlayno waa faham, sidii loo gaari lahaa faham guud, siyaasad midaysan, shuruuc maamusha qaabkii kheyraadka dalka Soomaaliya looga faa'iidaysan lahaa. Arrinta ah heshiis malala galay shirkaddan yaan la heshiis la galay, taa waa arrin kale oo haddii la yidhahdo aan u imaan doono. Laakiin marka hore waxaan u baahannahay siyaasad midaysan, heshiis aan ku wada waafaqsannahay, qaab aan isla fahamsannahay kheyraadka dalka aan ugu faa'iidaysanayn inaan marka hore isla gaarno. Marka intaa aan samayno, haddii la yidhahdo, ayay noo fududaanaysaa in aan dhahno shirkadaha maxaan ka samaynaa heshiisyada aanan manaha aan waafaqsanayn sidii loo baahnaa ama aan gaarsiisanayn tayadii loo baahnaa. Marka haddii la yidhahdo kuwaas dambe waan xalinaynaa, laakiin marka hore waxay tahay in aan helno siyaasad midaysan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.